Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa maanta ka qabsoomay shir uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Shirkan ayaa la sheegay in uu yahay mid ay arrimahooda uga tashanayaan bulshada deegaanka Soomaalida, ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto qaybo ka socda dhinaca maamulka deegaanka uu hogaaminhayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo qaybo ka socota dhinaca dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka. Waxaana laga tashanhayay, sida la sheegay, arrimaha guud ee deegaanka Soomaalida, isu soo dhoweynta bulshada, horumarinta iyo waxqabadka. Madaxweyne Cagjar ayaana shirkaasi ka hadlay. Shirkan waxaa la sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ay ka soo qayb galeen, inkastoo dadka qaarkood ay sheegahayaan in ay madaxdii dhinaca dowladda federaalka ka socotay ay laabteen kadib markii odayaal dhaqan ah, islamarkaasina salaadiin waaweyn oo si weyn loo yaqaano oo ka mid a salaadiinta deegaanka, kana soo horjeeda maamulka iyo sida uu wax u wado madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ay banaanbax ku horqabteen hoolka uu shirku ka socon hayay. Odayaasha ayaa markii hore doonayay in ay shirka ka qayb galaan, balse si rasmi ah ayaa loogu diiday, maadaama oo saameyn xooggan maamulka deegaanku ay shirkaasi qabashadiisa ku lahaayeen, maamulkuna ay ka soo horjeedaan odayaashaasi oo ayagu cabasho ka waday maamulka madaxweyne Mustafa uu hogaaminhayo. Waxaana odayaashu cabashadooda ay gaadhsiiyeen oo rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrimo badan oo hogaaminta madaxweyne Cagjar, sidii loo maamulay degmooyinkii, gobolladii iyo maamul magaalooyinkii dhowaan la bixiyey. Arrimo badan ayaa odayaashu ay ka cabanhayeen. Haddana odayaasha ayaa waxa ay ku qabteen banaanbax shirka hortiisa markii loo diiday, ayagoo ku dhawaaqahaya Mustafa Down iyo weliba arrimo kale. Madaxweyne Cagjar oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida horumar ballaadhan uu ka socdo, lagana sameeyey, in xorriyadda hadalka iyo in dadku ay dareenkooda muujiyaan ay tahay mid la ogol yahay, ayna si joogtaa u sameeyaan. Shirar jaraa'id ayaa lagu qabtaa magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo meel kasta oo ka mid a, iyaga oo dadku cabasho qaba amaba doonaya in ay dhaliilaan ay ka hor yimaadaan maamulka, cid ku qabsatana ma jiro. Meelo kala duwan degmooyinka iyo gobolladaba ayaa shirarkaasi lagu qabtaa, waa la banaanbaxaa. Waddanka dibaddiisa ayaa lagu qabtaa shirar siyaabo kala duwan ah, kuwo siyaasiyeen ah oo looga soo horjeeda maamulka iyo kuwa u badan oo ah kuwo qabiilo oo qabiil ayagu markaasi ay sheegayaan inay ka soo jeedaan ay ku garab taagan yihiin, ayna doonayaan in meesha laga saaro maamulka. Arrimahaasi oo dhan ayaan ogolnahay, horumar badan ayaana ka samaynay dhinaca dimuqraadiyadda. Hadalka madaxweyne Cagjar, dhegaystayaal, bal aynu wada aragno. Marka dambena odayaasha oo maanta aad u banaanbaxay, waa kuwii ku sugnaa Addis Ababa, ayaad ayagana arki doontaan ayaga oo Mustafe downta ku haya.
Ujeeddada kulankeena ee maantu waxa weeye wax ay ahayd mar hore in la qabto, oo ah shacab ballaadhan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada caasimadda oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida jira. Shacabkaasi dadaallo iyagoo ay sameeyeen oo badan iyo natiijooyin wanaagsan oo ka dhashay isbeddelkii 7 sano ka hor ka dhacay dalka uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, waxaa jira waxyaala usoo kordhay oo xagga matalaadda iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo xorriyadda intaba magaalada Addis Ababa ay ku haystaan. Laakiin si istaraatiiji ah oo habaysan looma hogaamin ilaa iyo hadda. Taas waxay keentay kala go'naansho shacabka Addis Ababa ku nool oo tiradiisu dee haddii eega aynu qaadano cabirka deegaanka Soomaalida maamulo, laga yaabo inay dhowr degmo noqonayaan, saddex degmo, afar degmo dad u dhigma ay yihiin, in ayna xiriirkii loo baahnaa la lahayn deegaanka. Sidoo kale iyaga dhexdooda isku xidhnaanta loo baahnaa ee Addis Ababa aynana lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ku nool horey usii joogay arrintaas inayna xanuun badan ku hayn, sababtoo ah iyagoo gacankuga badan isku ogaayeen magaalada jooga. Laakiin dhalinyarta Addis Ababa ku dhalatay iyagu ay dhaleen reer Addis Ababa isu yaqaanaan, reer Addis Ababana way isu yaqaanaan, deegaanka ka sheekeynana wada garanayaan ba laga yaaba. Marka kuwaasoo kale sidee ula qabsanayaan dalkii, fursadaha ka jira sidee ula qabsanayaan? Arrintaa arrin u baahan in hadda la isweydiiyo oo la hago weeyaan. Marka ugu horreyn Waxaan kulankan uga faa'iidaysan doonaa horta inaan dadka halkan jooga ku baraarujinno isbeddelkii 7 sano ka hor dhacay, waxyaalihii uu soo kordhiyey Soomaali ahaan maxaan ka faa'iidnay. Haddaan ka faa'iidnay oo aan isla garanno waan ka faa'iidnay, maxaa innaga inala gudboon isbeddelka inaan ku taageerno, maadaama uu cadow badan leeyahay isbeddelkaasi ka dalka ka dhacay iyo ka deegaankooda? Haddii ay jiraan meelo caqabada oo weli jira oo isbeddelka laftigiisu una xallin, maxay yihiin inaan isla garanno, sidii lagu xallin lahaana inaan qorshe u qaadano. Si kooban, innagu deegaan madax bannaan oo baarlamaankiisii iyo madaxdiisii iyo muxuu ahay booliskiisii iyo miisaaniyaddiisii wax u dhamaystiran yihiin baan leenahay. Marka innagoo sidaas ah oo qaab dhismeed ahaan xuquuqo badan haysana, haddana xorriyad la'aantii jirtay iyo hoggaami xumadii jirtay waxay keentay inaynaan ka faa'iidaysan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga bedelo, si deg deg ah looga qabto. Haddii aan iskaashana waan ka qaban karnaa dhanka dhaqaalaha, dhanka shaqo helka caasimadda, dhanka ka qaybgalka siyaasadeed iyo qaab dhismeedka dawliga iyo xisbiga kala duwan. Intaba dad firfircoon baan nahay, dad fara badan oo aqoon aan leenahay oo dhalinyaro ah oo rag iyo gabdhaba leh, in platformskii fursadaha ay ku heli lahaayeen xukuumadda iyo xisbigu ay hogaamiyaan wey ujeeddada aan isugu nimid. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddiga Soomaalida ee magaalada caasimadda Addis Ababa oo iyagoo aan tasiilaad badan iyo taageero helin ku guulaystay inay shaqooyin badan ka qabtaan halkan. Aad baan ugu farxay maalintoon la kulannay, ilaa iyo xaafadaha, ilaa iyo degmooyinka, ilaa guddiyada amniga ka jira inay qeyb ka yihiin. Waxaasoo dhanna uu ku yimid uu dadaal iyo firfircoon iyaga ka yimid. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa inaan jihayno oo aan iska wareysano insha Allah. Wax badan oo isku keensaagan ma jiro dhanka siyaasadda iyo waxa ka jira deegaanka iyo dalkaba. Waad la socotaan, caasimadii baad joogtaan, xogtii badankeeda halkan ay taallaa, waad ogtihiin waxa khaldan iyo waxa saxanba waad ka daragsantihiin. Sidoo kale halkan waxaa la isugu yimid maaha olole siyaasadeed oo xisbi maaha, oo halkan dadka fadhiya lagama sugayo kulligood inay yihiin dad isku afkaara inay noqdaan. Waxaa laga sugayaa inay yihiin dad dadkooda iyo deegaankooda u danqanaya, dad maaragtay runsheega oo wixii saxsanna odhanaya waxa ay waxaas way wanaagsan yihiin, taageeraya, wixii khaldanna maadaamay xorba yihiin la halgamaya, odhanaya waxa ay waxa gaabis baa ka jira ee hala socdo. Dad ay yihiin baa la rabaa. Arrimahaas anoo hordhac ka dhigaya, isbeddelkii dhacay deegaanku wuxuu soo kordhiyey xorriyad ballaaran, laakiin xorriyaddaas sida loo maamulaya laftigeeda caqabadaa ka yimid. Management of freedom waddankoo dhan issue bay ka tahay. Dadku markay xor noqdaan qaabkay u dhaqmaan, qaabkay u dhaqmaan. Dimuqraadiyad haddii la keeno, dadku dimuqraadi ma wada noqonaya laftigiisu, mise kuwaa u baahanaya dimuqraadiyad darradii laftigeeda oo damcaya aaraa'dooda iyo afkaartooda dadka inay xoog ku mariyaan? Waxaasoo dhan waxyaalo hadda soo shacbaxay oo aragteen weeyaan. Deegaankeena hadda ood la socotaan, shirar jaraa'id baa la qabtaa. Dadka kuwa gudaha deegaanka dalka iyo kuwa aan ahaynba oo hayb uu qabiil sheeganaya shirar bay qabtaan, bayaanaa la soo saaraa, good waa la goodiyaa, annagoo reer hebel haddaan saa la yelin baa la yidhahdaa. Arrimaha noocaasi mayna sii wadi doonaan wey laftigooda. Kuwa haddiise aynu isnaano aan xakamayno, sideen u xakamaynaa inagoo ku noqonin dariiqii shalay ee ahaa? Ilan waxaasoo hadalkii kulli ma wada khaldanaya. Ciddii aragti ka duwan xukuumadda sheegtaba iyadoo la dhibaataynayn ama dhib loo geysanayn, sideen u xaqiijinaa in xorriyaddaasi ayna noqon mid isu beddesha fawdo oo ayna fawdayn? Sideen u xakamaynana? Waa arrimo kolley doodo oo inoo yaallo weeye. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iswaraysi aan kala faa'iidaysanayno oo annaga dhankanaga wixii xog aan hayna idinla wadaagayno, idinka dhankiinuna wixii aad haysaan aad nala wadaagaysaan inuu noqon doono kulankani. Waa kulankii ugu horreeyey, laakiin kulan noocana oo fara badan waa la qaban doonaa. Haddana sidaad la socotaan, xisbigu, golaha xisbiga Barwaaqo, kulankii u dambeeyey hadda uu qabtay, directionka la qaatay waxaa weeye in shacabka sidii hore si ka dhow loogu bandhigo dowladdu waxay qabanayso, iyagana in la weydiiyo tabashooyinkooda waxay yihiin, gaar ahaan dhanka adeeg bixinta oo kale. Marka kolley dee shacabka Addis Ababa ku nool waa Soomaalida, waa shacab Ethoobiyaana, matalaad baad ku haysataan heer federaal, heer Addis Ababa, ilaa iyo afhayeen ku-xigeenkii baa idinla joogta.
Lama filayo markaa muraadkiinu inuu muraad Jijiga laga soo xaliyo uu noqdo, lama filayo halkanaad jirtaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dowlad ahaan deegaanku ka warhaynta arrimihiina uu ka warhaynayo. Marka haddii xogtiina la hayo, dee marka la hadlayo mar walba dhibaatooyinka ka jira un gobollada deegaanka laga hadli maayo. Shacabka aad jooga Soomaalidu waxyaalahay dareemayaan waa laga hadlay. Dhawaanahan dadka ganacsatada arrimaha ay soo qaadqaadaan baa jirta, maalmaha ay ka hadlayeen, kuwa oo kale dee in lasoo dhigo ay keenaysa oo fagaarayaal meel sare in la gaarsiin karaa suurtagal. Marka waxaasoo dhan kulankanaa fura u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna.
ሙሰኛ ነው፣ ሌባ ነው፣ ሙሰኛ ነው፣ ሌባ ነው፣ ሙስጠፋ down፣ ሙሰኛ ሌባ፣ ሌባ፣ አጭበርባሪ፣ አጭበርባሪ ነው ሙስጠፋ። Waxaan cod dheer ku leenahay in Cagjar ummadda lagu khiyaamay, mana anfacahayo, ha socdo. Mustafa down, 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 Mustafa down, Mustafa down, Mustafa musañano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta halkan waa Skylight hotelkii weynaa ee airportka ayaa Addis Ababa. Hoolkaa iga dambeeya shir yaroo xun oon caana badnayn oo ii Jijiga jooga ee Mustafaha uu hayaa yaa ka socdo. Kolley shirka iyo waxaa ka soo baxaya iyo xawaashiisa wax nafla u malayn maayo, wax nafla u malayn maayo. Sakaat maxaa la odhan jiray? Sakaatul kursi ma ahayn, sakaraatul kursi giibaa hayaan u malaynayaa. Meeshanuu shir yaroo xuna uraya ka socdaa, haddaa ka soo baxay, wax faa'iido lama joogaan. Dadka in yaroo cashaabaa loogu yeedhay. Dadku dee marka hore way cashayn jireen oo jeebkooday ka cashayn jireen. Anuu hadda waa iskaga soo baxay oo waxaan hore haddayna meesha wax kale oolin, jeebkayga casho igu fila way ku jirtaaye, waa iska casho tegaya. Anugu xaafadayda iyo magaalada Boole baa ka cashaynaya. Skylight cashadeeda baahi badan ima hayso. Marka dadka shirka moodaya inay wax kale ka jiraano, shirkaasi waa shir yaroo jalbaktiya, wax nafle ma laha. Wax laga hadlayo iyo waxa janta ah oo hadda shirkaasi uu leeyahay ma jiro. Waxyaabihii kolley anugu aan filinaya isla shirka waa lagaga hadlayaa, lagagama hadal. Ninuu iska yara calaacalayo, iska yara cadhaysan oo dad yara jawaabayo unbaa uun meeshaas fadhiya. Dadkii loo yeedhayna albaabada horaa lagu celinayaa. Marka aniga khayr bay noqonaysaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanan wax badan inaan sii faahfaahiyo maanan jeclayno. Baasha siyaasadda hadda waa iskaga hadhayo, halkii Hadraawi way iga maraysaaye, laakiin shirka halkaas ka socda naf male, naf male. Waa idin salaamaya.